Gabi ii gamuunkeed goor, gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheeta. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye. Goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye gabow seefle. Gudbiye garaafawi geedka saare iyo golmaala abjire gaduud ii kow abroohone. Reer garasow mukulaan shiiqeeya. Gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey. Reer goolow reer gaashaan bishaar. Reer awgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golwihin buulo. Gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis. Iyo aqrisooyda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge. Gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yara waahaye. Gaduuda shirmaadow caalinka siirey maalaga wacdaana. Gaalgooyi iyo naay elifoowa. Galab iyo guud adaga wawiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godatawiinta gaab amroona shigoowa. Gareen abka faahaya. Geesow nimankii galleyki gooyeen gaan aday hirwaaya. Oo la gemaayo goor horaay aheeta. Gabi ii gamuunkeeta. Goor horaay aheeta. Gabi ii gamuunkeed. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gantaa la gemaayo ma soo gadatiyo. Gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay. Gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Saad ka warqabtaan, maanta waxay dagaalla ka qarxeen deegaanka Jasiire ee bariga Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey isbaaroley oo ka soo duushay gobolka Shabeellaha Dhexe loona yaqaano Macawisley, oo iyagu doonayay inay isbaara dhigtaan ee deegaanka Jasiiro. Siiba waxay lacago waalan ay ku soo rogeen gawaadhida aaddah gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkooda iyo deegaanadooda, sida Jilib Marka iyo ilaa iyo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Marka. Laakiin dagaallo ayaa foodda la isgeliyey. Soomaalidana waxay ku maamaahi jirtay oo dhihi jirtay, raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso. Dagaalkii Macawisleyda iyo Harama Cad, laakiin deegaanka ah wixii la isjafaba markii ugu dambaysay hadda ayaa lagu kala baxay. Qolyihii macawisleyda ahaa ee isbaarooleyda ahaa qaadicu dariiqa ka soo duulay Shabeellada Dhexe dhegaha ayaa lagu dhuftay, waana la soo afjaray. Sideed ahaanba Afgooye hadda ka horna waxaa la sheegay xaafadda ay tire in niman Hawiyaa ah oo Mareexaan daba jooga ay doonayeen inay dumiyaan, taasoo dadka reer Afgooye hubka ay qaadeen, isla markaana aanay suuroobin oo laga cabsaday in la dumiyo meeshaas. Waxaa jiray dagaallo iyaguna ilaa iyo Buulalow, ilaa iyo Garas Bandiile ama Garas Bandiire, ilaa iyo dhulkaasi dad Abgaal ah intay soo duuleen dhul dadka iskale oo jooga reer Mayland iska ooteenna wuu jiray waayahan. Waxaa lagu dilay dad ayaa lagu dilay soo duulayayaasha ah. Dagaalladaasi mar midi bay tagtay, mar fallaaray tagtay, marna hub bay tagtay. Wuxuuna dagaalka si gaara uu u dhexeeyey Abgaal iyo Garre oo ka tirsan Garraha qabiilka weyn ee Raxaweyn, qowmiyadda Mayland hoos yimaada. Xaqiiqada runta ayay gaadhay markii ugu dambaysayna waxaa weeye dadkii dhulka iska ootay dhul dadow waa la eriyey. Inkastoo wakhti walbana dagaal la filan karo, Garrana si toosa ayuu dagaalka ugu qalab qaatay. Horta dagaallada aaggaasi macnihii meeshaasi ayay marayaan. Ninbaa wuxuu leeyahay ama naagmiya ma ogi, fidnoole dadka isku dirin. Isku dirid ma'an, haddii gurigayga aa ku soo duushid waa inaan sheegaa. Ma waxaad doonaysaa inaan ka aamusno dad muslimiin ah gurigooda lagu soo duulay? Diinta islaamka xaqa ay adiga ku siisay muxuu yahay haddii gurigaagii inta lagugu soo duulay aadan ka hadli karin? Macnaheedu waxaa weeye ha lagu soo duulo, ha la gumaado, ha la baabi'iyo, ka aamus. Maanta haddii Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo Hirshabeelle macnihii Raxaweyn ay ku duusho guryo dad iyo beero dad ay ku qabsatana, af labadii daan baa yeeri lahaydeen. Islaamnimada macnihii hadda aad la soo baxaysaan markaan xaqa ka hadalno, war dadkan waa lagu soo duulay gobolka Shabeellaha Hoose markaan dhahno, islaamnimada aad la soo baxaysaan dadkaa isku dirin aad leedihiin, yaa Markaasi macnihii lama arkaayo islaamnimada, macnihii markaasi kama hadlaysaan. Markaasi waxaa weeye mujaahidiin baa tihiin. Marka waxaasaa noo akhrinina. Dulmi waa dulmi. Shareecada islaamka ma oggola guri dad in lagu duulo, beer dad in lagu duulo, waana wixii Nebi Maxamed waxyiga loogu soo dhiibay. Marka adiguna islaamka xaq buu ku siiyey, walaalkaagana xaq buu siiyey. Marka xaqaaga oggolow, xaqa walaalkaagana ka leexo, adna nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Haddaysan ahayn, waxaa weeye bahasha dhiiday gaadhay, waa layska kiindhicinayaa. Qofna qof gurigiisa kuma gumaysan doono qarnigan casriga hadda kadib. Dadkoo dhan baa hubaysan. Marka isku soo wada duub, gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii ilaa iyo Garas Bandiire, ilaa iyo Buulolow, ilaa iyo macnihii tuulooyinkan hoos yimaada inta u dhaxaysa labada degmo ee Wallaweyn iyo Afgooye hoos yimaada, waxaa weeye Abgaal baa ku soo duulay Salballaar. Si kale haddaan u dhigo, waxaana mooddaa dagaalkii Wallaweyn hadda ka hor ka qarxay mid la mida inuu ka soo qarxi doono dhulkaasi. Haddana dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose oy ku soo qaadeen nimanka macawisleyda ee Abgaalka Shabeellada Dhexe ka soo duulay, waxaa weeye waa la soo afjaray. Run baa loo nool yahay, dhegaha lagu dhuftay. Hadday soo noqdaanna loo joojin maayo. Isbaarana cid laga oggolaanayo haba yaraatee ma jiro. Wiil uu nabi dhalay hadduu isbaaristan ahay uu yidhaahdo, lagu xishmayn maayo, dabada xabadda laga gelinaya. Qodobkaas isagaa inuu caddaadaa fiican, walaalayaal. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd, macnihii qabiilka Gaaljecelku Faadyaasiin oo 0.5 ah dadkiisii ayay u qabqabteen hadda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa weeye muuqaallo bay soo dhigeen iyagoo afduubay oo dhahaya gabar aqoon-yahan baa naga maqan. Sida ay ku maqnaataba annaga waa sharaxnay, gabadhaasi waa la dulmiyey maskiintaasi. Isku soo wada duub, laakiin qolyihii mucaaradka ilaa iyo hadda hadal lagama hayo, because lugtaa soo gelaysa. Afduubkan waxay ka dhigan tahay Saado Cali. Ma xasuusataan fanaanadii, ma arkayse, Saado Cali la dhihi jiray oo Dhulbahantaha u dhalatay, oo markii dambena baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ku soo biirtay, waagii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii la dili jiray aaggan lambar 4 iyo dhulkan macnihii lagu dili jiray, ma xasuustaan? Kiiska Ikraan Tahliil wuxuu shabbahaa, uu la mid yahay sidii kiiskii, Ilaahay ha u naxariistee, Saado Cali Warsame oo qowmiyadda Maxaaga u dhalatay oo u heesi jirtay. Saado Cali markii la dilaayo, qofkii xasuustaa xasuusta, iyadoo xibin baarlamaan ah, baabuur baa lagu dhex dilay, xabado dabajeexa lala dhacay. Rag dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradsanaa ayaa macnihii ka dambeeyey dilkeeda si loogu xumeeyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo lagu kacsanaa. Markii dambena isla sidaan Shabaabaa dilay baa la yidhi. Shabaabkuna ma sheegan markaasi, ogow ya, markaasi Shabaabaa dilay Saado Cali dilkeeda. Macnihii dowladdaa dishay, Shabaabaa dilay, isu tuurtuur ayuu ku dhammaaday. Gabadhan kiiskeedana waa isla tabtii Saado Cali Warsame waay. Saado Cali raggii ka hor jeeday Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ka soo hor jeeday ayaa ka dambeeyey si ay ugu xumeeyaan, maadaama xibin baarlamaanna ay ahayd. Waxayna ka heestay Saado Cali isbaarada gobolka Shabeellaha Hoose, heestii ugu dambaysay ee qaaday dadka Shabeellada Hoose oo macnihii Hawiye ay gumaadayaan. Fiiriyaa, marasta dadka dhulka iskale qaxooti laga dhigay, dadkii burwaaqada ahaa baahi macnihii gacanku samaysa loo sameeyey, isbaarada taaka taaka dhulkooda laga dhigtay ayay hees shabbahday qaaday. Dadkii isbaarada markaasi diidanaa in la qaado ayaana Xasan Sheikh ka soo hor jeeday oo macnihii dilay. Dowladdaa dishay, Shabaabaa dilay, dowladdaa dishay, Shabaabaa dishay. Sheekada saasay ku dhammaatay. Marka kiiska Saado Cali Warsame iyo kiiska Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliilna hoteelka la geeyey waxaa weeye hoteelka Islow waay. Weliba baabuurka lagu qaaday waa kii Islow. Su'aalahan idiin dirnay ka soo jawaaba. Darawalka Sambaloolshaa qaaday. Gabadha Ikraan hooyadeed iyo Sambaloolshana waa qaraabo, kowdiina isagaa qoray. Hooyadana markaad dhegaysatid waa beer wax dhalay, laakiin macnihii sida ay u hadlayso, macnihii xanuun badan qof uu ka muuqdana uma eka. Waxaad mooddaa in, ma arkaysa, macnihii qof lacag la siiyey ay tahay. Ani ma ogi oo macnihii arrintan sidaan u dhig in la dhahay, laakiin macnihii xanuunkii hooyanimo dhabta ahaa macnihii meediya weli, ma arkayse, macnihii ma hayno hooyada nafsaddeeda. Marka kowdiina Sambaloolshaa qoray, taliyaha NISA ahaa. Haa, isla macnihii qaraabana way yihiin. Marka isku soo wada duub, hadda Faadyaasiin dad baa laga hayaa.
Oo qaraabadiisa iyaguna ma arkaysa macnihii Facebook waa ka aragteen. Walaal baa ina soo wacay, jaanisaan siinayna 2 daqiiqo. Marka ciyaarta halkaasay ku dhan tahay, inaad saas ogaataanaa loo baahan yahay. Dadka Soomaalida macnihi waxaa la rabaa inaan la marin habaabin. Marka Gaal Jecel hadda waxay qabsadeen dad ma arkaysa Faadyaasiin ku beel ah, laakiin intaasi la aayatan Raxaweyn Maylan aayad baa ugu sugnaatay. Madaxweyne Mukhtaar Roobow oo dhanaa laga haystaa muddo 3 sano ah. Ma waxay garan waayeen Gaal Jecel waxa hadda ay samaynayaan oy leeyihin gabar baa naga maqan ay u qabsadeen? Macnihii Mareexaan iyo Murusade ileen Khayre iyo macnihii Farmaajo ayaa markaasi xukunka hayay. Ma intaasay garan waayeen Raxaweyn? May, iyagaa lagu jiraa, waa eynimo korkooda ku jirta waay. Afduubka Mukhtaarna iyagaa ka dambeeyey Raxaweynta kow. Soo dhowow.
Oo dhow macallin, horta marka hore waxaa ka hadli rabaa arrintan Jaziira.
Waaya, telefoonka ma arkaysa u dhowow, dhagaaga ka saar, hadal 2 daqiiqo.
Aada weyn waa ka saaray. Horta ciidanka halkaa tegay aad aan u hambaleynayaa. Dad raba inay meeshan isbaaro dhigtaan oo ummadda dhacaana meesha imaaday. Waxay u maleeyaan markasta in wax la dhici karo. Ayagana hadda waxay kugu sheekeynayaan dowladnimo iyo balaayo. Waa dadkii ummaddii Shabeellada Hoose biyaha ka gedi jiray. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa in lasoo gabagabeeyey.
Ku soco.
Marka waxaa leeyahay aad ugu hambaleynayaa. Midda kale, gabadhan masaakiinta Ikraan Tahliil, horta waxa dhacay Ilaahay ha ka warhaayo. Ilaahay subxaana watacaala waa jimci qof kasta oo micnaha ka gardaran xaq sooran. Allah waa Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu xaqa waafajiyo cid kastoo muslina dulman. Waanu ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, jasaaka Allah khayr. Xaqiiqada waa sidaa. Bal aan ku noqonno sida loo soo afduubay dhallinyaradii ma arkayse macnihii ee Faadyaasiin ku jufada ahaa.
Assalaamu calaykum. Dadka oo Fahad Yaasiin qabtay oona ku mamarsoonaa dadkooda baan u haynaa. Fiidiyow deg degna waan isoo dhigi doonaa. Annaga ma dad ma taabano, laakiin si xadgudub nalagu sameeyo ma yeelayna. Fahad Yaasiinna waa ka shalay doonaa, wiilkiisana waa hadda ayaa gacanta ku haynaa hadda silaa yiraa.
Marka ugu dambaysa adeer waa
Warka ugu dambaysana waa soo fulinayna hadda silaa yiraa. Waa kuwaas ay ka wadna hadda saacaddan tanne. Waree yaa tahay, yaa tahay, hada cidda shak.
Heer casiga ka tahay.
Kor wa
Heer Omadaata. Hay.
Aya waa maqlaysiin.
Waaya, Raxaweyn ma intaasay garan weysay? Su-aasha waa taa, waa kaa iyagoo guri lagu hayo.
Macuus daaruu leeyahay saad wax dhibaato ima jiraan ya.
Ruux nila hadla wax nii taabanaa male, cid wax idin yeelaysa male. Annaga xaqaa naga maqan waayo nin walaalkiinana xaqaa saaqayna galay, gabar aqoon-yahanada oo mutacalimada aan naga maqan annaga.
Gabar aqoon-yahanad oo mutacalimadaa naga maqan. Raxaweyn 3 sano Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur madaxweynahoodii ayaa Baydhabadiisii laga soo afduubtay gurigiisii hooyo, ilaa iyo haddana macnihii Habarqadiijo agteeduu ku xidhan yahay. Dadka haystaana waa la garanayaa. Marka ma waxay garan waayeen sida Gaal Jecel ay u dhaqmeen maantay? Miyay garan waayeen macnihii hoggaamiyahoodii dhan in ay dad u soo qaqabsadaan? Waa qowmiyad dhan Raxaweyn. Soomaalidu waa maay iyo maxaa mayga oo dhan. Ma waxay awoodi waayeen in ma arkaysa labaataneeyo ama afartaneeyo macnihii dadkii ka afduubtay Mukhtaar Roobow? Ilaan Soomaalidu waa qabiil, qabiil bayna wax ku kala goosan jirtay burburkan. Ma intaasay garan waayeen haddii aynimo iyo edebdarro korkooda ku jirta aanay ahayn oo dad sidaan u hubaysan ay yihiin Raxaweyn aan la og yahay oo AMISOMta Soomaaliya ah? Mukhtaar Roobow madaday u qaban waayeen? Mukhtaar haddaan naloo keenin kunkan qof fuustooyin aan ku soo xinayna habeen walba miyay dhihi kari waayeen? Marka edebdarrada, xaasidnimada, macnihii xaqiirnimada Raxaweyn number 1 iyaga waay. Iyagaan wax isu oggolayn, iyagaa xataa macnihii ee qofka in ay macnihii qofkooda uu hoggaamiye aan oggolayn, iyagaan isu damqanaynin, iyagaa isdabaguraaya, iyagaana 99% macnihii dabadhilifiin ah. Marka runta la sheego mooyaane, Mukhtaar Roobow lama haysteen. Soomaalida qabiil bay ka kooban tahay, ninna nin qabiilkiisa ma haysan karo. Marka Raxaweyn ninna lagama haysan kari lahayn. Sidoo kale Cabbaasiraaji dablihii dilay ayaa loo mudaharaaday Habargidir. Haddii macnihii 20 Habargidira loo dili lahaa, markaasi sheekada way isku dhammaan lahayd. Hadda ma fahmaysa? Ama loo qaban lahaa, dablihiia bannaanka la keeni lahaa, toogtay dhihi lahaayeen.
Burburkaana sidaasay ahayd. Waagii arareeda hal gaari haddii Raxweyn laga qabsado, iyagana waxay qabsanayeen 20 gaari. Baabuurkii iyagoon loo dacwoon iyo dadkiisay keeni jireen, lacagna ku soo dari jireen, iyagana baabuurtooda loo wareejinayay. Xaqiiqo jirtay ahayd. Marka haddii xaqiiqada loo nool yahay, reality-ga ah ka leexataanna way edabdarada wataa. Laakiin waxaan hambalyaynaynaa maantay Garre oo qabiilka Raxweyn ka tirsan iyo ma arkayse macnihii in reer Jasiira ay dagaalameen, Afgooyana hubka ay qaadeen. Waxaan leennahay waa mahad Ilaahay, adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saara. Maantay in Shabeellada Hoose ay dhaqaaqayso, ay iswaddo, alxamdulilah, taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan arkayay kuwa meelahan su'aalo weydiinaya, Garra ma Raxaweyn baa meelaha ku soo qoraaya, oo Garra hadduusan Raxaweyn ahayn ma Abgaalba? Garra hadduusan Raxaweyn ahayn ma Habargidirba? Kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may iyo maxaabaa loo qaybsaday? Yaa haddii Hawiye uu yahay, macnihii maxaa kuraasta baarlamanka meesha hadda Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo ay ka soo galaan Abgaal iyo Habargidir muxuu uga soo geli waaye Karinle iyo Shiiqaal iyo Xawaadle? Marka meeshaa waxaa ka aragtaan mar walba caqli daalay baa Raxweyn lagula dhaqmaa. Macnihii ninkan Garraha ah Shabeellada Hoose bay waagii Caydiid ay ku soo gamban jireen Garre, markaasay ga'ga'da intay ka raaceen Garre Samaale iyo Gardheere Samaaley keeneen. Haddana da'da'day ka raaceen Digil Mirifle oo dhashay Maxamed Aabba Raxweyn dhalay bay waxay dhaheen Digil iyo Daame, Mirifle lama dhalan. Marka qorshayaashaas waa qorshayaal macnihii aan qorshayaashaasi waa qorshayaal aan naqaano. Macnihii Garre Raxweyn ma ahan, Hawiyuu ka tirsan yahay. Maxay u leeyihiin? Jacayl ay u qabaan miyaa? Maya. Macnihii Shabeellada Hoose qorshihii ahaa inay ku goostaan qayba ka mida ama ay ku joogaan, inay ku sii joogaan bay doonayaan. Laakiin way kaa og yihiin Garre inuu yahay curadka Raxaweyn inuu yahay way og yihiin. Marka intaasna u dhaafi maayo ee ma arkaysa caku fayrusku xoog badanaa, caku fayrusku xoog badanaa. Fayrus waxaa la igu hadda ma kala dannay. Fayrus waxaa la igu soo furay nuclear oo kale ah. Xaqiiqadan lama oggola. Hadday soo furayaan, you see, hadda waa la soo furaya, laakiin yeelkadood waa dhaqaynaa annaga. Isku soo wada duub. Maantay yaa, maantay yaa haddii Garrihii annaguna yahay ay dhahayeen xabbadda isu qaadeen, berri bay cayn doonaan. Haddana sasabka hadduu dhammaado oo xaqiiqada ay timaaddo, waxaa weeye ey ey dhala waay, eelaay uraysa waay ay leeyihin. Marka dabeecadahaasi waa naqaannaa. Dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland waxa way ka koreen. Marka waxaan hambaliyaynaynaa in reer Afgooye iyo reer Jasiira, waa reer Afgooye, in ay dhegaha ku dhufteen reer Shabeellada Hoose ee Mayland hubka la soo baxay, dadkii damcay in 2022-ka la geli rabo isbaaro, dadkii damcay inay u dhigtaan deegaankooda deegaan kale ka yimaaday, dhegaha inay ku dhuftaan aan hambalyaynayna. Hambalyo, dagaalkii waa lagu kala baxay. Dagaaladii Garrahay Abgaalkana waxaa weeye ma dhowa. Mayland dagaal gashayna adduunye ma xaman doonto, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna waxaan idin leenahay, haddee ma arkayse, rag baa gebiyey, rag baa heesay, bal aan sii dayno.
Gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed, ii gamuunkeed goor, gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyoonay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abroohune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer awgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo aqrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyoonay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduuta shirmaadow caalinka siirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyoonay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyoonay gacalwao godatawiinta gaab amroona shigoowa garengabka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengaan adee hirwaaya oo la gamaayo goor hore ay aheeta gabi ii gamuunkeeta Goor horaayda gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa lagemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa lagemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor gantaa lagemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa lagemaayo ma soo gadatiino. Goor horaay.